Shacabka Soomaaliyeed dhib aad iyo aad u weyn ayay ku qabaan mootada. Marba caga ama mootada waa gadoomi kartaa, cagaha u qaadmi kara dhulka siduu u qodan yahay waa aad eegtaa. Waa ka waxaa weeyaan haddaanan laga dhisin waxaa waa sida waa khatar.
Waddadan ganacsigeeda waa uu sii kordhayaa, waxaa ka socda dib u dhis iyo dhismayaal cusub oo laga hirgelinayo xarumo ganacsi, kuwo caafimaad iyo goobo kale oo muhiim u ah bulshada. Balse waddadii loo mari lahaa dhammaan goobahaasi ayaa burbursan, waana waddada laamiyaraha Zoobe. Dhowr iyo labaatankii sano ee uu burbursanaa dalka maysan helin dib u dayactir iyo dhismo waddadan, balse haatan waxaa dib u dayactir helay goobihii ku yaalay hareeraha waddadan, waxaana laga hirgeliyey goobo ganacsi oo waaweyn, halka kuwa qaarna dhismahooda uu haatan socdo.
Waxaan ku suganahay waddada laamiyaraha ee ka timaada isgoyska Zoobe ilaa iyo waddada Danwadaagaha. Waxay ka mid tahay waddooyinka ku yaala caasimadda Muqdisho ee burbursan ee aanan haysan dib u dayactirka. Waddadan waxaa ka socda ganacsi horumar sameynaya, waxaana laga hirgelinayaa dabaqyo dhaadheer oo goobo ganacsi ay u badan yihiin, isbitaallo iyo waxaa ku yaala xarumo muhiim ah. Balse waddadan oo ay adeegsadaan shacabka Muqdisho islamarkaana aad ay u isticmaalaan gaadiidka mootobajaajka iyo sidoo kale gaadiidka BL-ka, ma ay haysato dib u dayactir.
Qaar ka mid ah dadka adeegsada waddadan ayaana wareysi kala yeelanay siday u arkaan ganacsiga ka socda halkan iyo burburka waddadan.
Maamulka gobolka Banaadir wadooyinkii dib u dayactiro ku bilaabay waa ku ammaanaynaa. Haddana waxaan dhihi lahaa still waxaa u baahannahay wadooyinkii dib loo dhiso. Dowladdii Siyaad Barre wadooyinkii ay ka tagtay qaar dowladdii sii xiratay, qaar muxuu ah isheeg burbursan yihiin. Waxaa dhihi lahaa wadooyin kale lasoo kordhiyo. Shacabkii way tala bateen, magaalada baabuleeshinkeeda intii hore wuu ka badan yahay. Wadooyinkii muxuu ah isheeg aan haysanana qaaraa xiran. Hadda tusaale meeshaan oo kale hadda aan joogno Istaal Madiina, waddadii hormareysa Villa Baydhabo way xiran tahay, tii Araboorka way xiran tahay. Magaaladii Madiina o dhan waxay isku soo aruurtay waddadan muxuu ah isheeg ee Bulxubey. Iyadii Calqala way ka burbursan tahay, Bulxubey way ka burbursan tahay, jaam zaa'id ah ku qabnaa, waqtiyaan nooga lumo. Marka waxaa dhihi lahaa maamulka gobolka Banaadir waxaa ka codsan lahaa wadooyinka hanaloo badiyo, wadooyin cusub muxuu ah isheeg hanaloo dhiso. Waa ognaha tabartu inay iska yar tahay, laakiin weli waxaa dhihi lahayn wadooyinka burbursan hala dayactiro, wadooyin kale hala soo kordhiyo. Shacabka Muqdisho muxuu ah isheeg waqti badan waxaa uga lumo shaqooyinka markaa u socono, time badana nooga lumo oo wadooyinka burbursan darteed jaam. Marka waxaan dhihi lahaa ha lagu baraarugo. Walaahi ganacsatada naftirkooda eedda qeybay ka leeyihiin. Waxaan rabaa inay qaybtooda inta ka qayb qaataan ay yidhaahdaan muxuu ah isheeg intaanan bixinayna. Ganacsatadu waddanka qayb muhiim ay ugu jiraan. Waxaa dhihi lahaa ganacsatada doorkooda ha qaataano, maamulka gobolka Banaadir hala shaqeeyaano, isku tashiyaa loo baahan yahay. Wadooyinka caasimaddu waa sii weynaanaysaa, way sii ballaaranaysaa. Waxaan dhihi lahayn wadooyinka naloo badiyo, ganacsatada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeedna ha ka qayb qaataan. Laamiyeeraha Zoobe waxaan dhihi lahaa maamulka gobolka Banaadir kolley qorshihiisa way kamid tahay sidaan jeclahay. Haddana waxaan kusii baraarujinaya inay dhisaan, ganacsatada ay ka qayb qaataan, attentionka dowladdana dhinacan lagu soo jeediyo muxuu ahaa isheeg waddadan la dhiso.
Aad weyn ayay ku qabaan mootada. Marba caga ama mootada waa gadoomi kartaa, cagaha u qaadmi kara dhulka siduu u qodan yahay waa aad eegtaa. Waa ka waxaa weeyaan haddaanan laga dhisin waxaa waa sida waa khatar. Sidii laamiga Sooboo kaleente hadda oo xawaaraha looga dhigoo kale, waxaa ka jeclaan lahayn in sidaas oo kale ay naaga dhigtay dowladda. Dabaqyada dheerdheer waaba midda aan la yaabanahayba oo haddana misena oo dadka dhan masaakiinta ah ku xoog beeshay oo shaqaysanayeen hadda bilaa shaqada noqotay, bilaa camalka. Meel kasta waxaa imaada electronic waxa la yidhahda, yacni oo asiga howsha qabsanaya, wiishaa shaqeynaya. Qofkii biniaadanka dhagaxa uu soo qaadaya lacag uu ku qaadanaya, maanta biraa qaadus. Intaasoo qofood waxaa waaye maanta xaafad joogto waa. Hadda dadka xagga kore ka imaado waa dadkii hore magaalada ku dhashay maaha. Ya dadkii magaalada ku dhashay guryahooda hore ay kasii dhisi jireen, way ku sii wadaayeen. Laakiin dadkan dad hadda imaado hadda loogu talagal waayo, laakiin waxaa leenahay laamidan hanoo dhisaana.
Wadadan muhiim u tahay.
Muhiim waa waddada, muhiim waa waddada. Qaado dariiqnimona ma fiicna.
Gudoomiye Madaale.
Dhagax haddaa la dhigaa haddii lalaana hadeertaan maanta waxaa waaye ilaa iyo 2 beri iyo 3 beri waa inuu ku burburmaa. Gudoomiye Madadaalo waxaan ka codsanaynaa inuu noo dhiso laamigaas.
Waddadan waxay burbursan tahay 20kii sane ee ugu dambeysay, waxayna qayb ka tahay waddooyinka aan dib u dayactirka helin tan iyo burburkii. Maxamed Daahir Dulmidiid.
Somali TV, Muqdisho.
Red Sea Hospital.
Ii dhiib gacanta.
Sabab?
Waxaad sheegtaa nolosha.
Kuma fahmin.
Madax fuunto. Isbitaalka Red Sea waa isbitaalka ugu horreeya ee wadnaha oo dalkeenna laga furo.
Waa ogahay.
Afkaday arwaa kaasi diidhe.
Waa isbitaalka lagu kalsoonida badan yahay daweynta iyo qalliimada wadnaha.
Xaaduga tegee wadnihi daciifa bateriyay gelihayaani asaasidii Cabdibile orodada ka qaybgalaysaa fakatax.
Hal baa loo hela xanuunada wadnaha.
Aadaar iyo tahmahaasoo ku heray.
Red Sea waxa uu meel saaray cunaha, dhagaha iyo sanka.
Daktar Bishaaraa jooga maad ka wadaa?
See ku ogaatay?
Yaa kaloo meel saari karahe?
Dr Maxamed Sheekh Maxamuud, Dr Bishaar, waxa uu leeyahay khibrad in ka badan 45 sano.
Yaayaa dood ka qaba xataa qalliinka guud.
Red Sea Hospital.
Ma kuugu daraa?
Qac iiga sii.
Qalliimada iyo daweynta cudurrada haweenka Red Sea-yaa lagu hubaa.
Waaba isbitaalka ugu horeeya.
Been kuma sheegintaas.
Si fiican ayuu u qalabaysan yahay.
Aqoonuna waa ku duugan taheeday.
Red Sea Hospital.
Haddaan ha la aado.
Kaan aadinna.
Nasiibkiis.
Red Sea Hospital waxa uu ku yaalaa degmada Hodanka, soo horjeedka kulliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Ummadda, ama kala xiriir nambarka gaaban ee 98 88.
Yaana wadahe maxaa loo fadhiya?